بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka koowaad mahad iska leh, Ilaahygii noo suurtageliyey caawa inaan isugu imanno beyt buyuudda Alle ka mid ah, annagoo insha Allahu tacaala wax isaga sheegi doona Ilaahay diintiisa un wax ka mid ah. Nadwadan hadda aan u fadhino waa nadwo aan ugu magac daray Nadwatu Nusratu Nabiyi Raxma, oo gargaarka nabigii raxmadda sala Allahu calayhi wasalam. Nadwadan waxay daba socotaa amaba ay salka ku haysaa xawaadiid ama dhacdooyin dadka intooda badan ay la socdeen oo maaragtay guud ahaan caalamka saameeyey oo laga dareemahayey. Dhacdooyinkaas oo ahaa in dowlado Yurub ku yaalla ay in dhawaale amaba maaragtay bilihii lasoo dhaafay ee u dambeeyey ay soo baxeen maaragtay dadyow aanan muslim ahayn oo si toos oo badheer ah oo ugu gafahayo waxyaabaha muqadasaadka ah ay muslimiintu weyneeyaan ay xurmeeyaan. Waxaad arkayseen maaragtay sida Qur-aankii kariimka ahaa in ay qolyo intay qaadaan ay gubaan, qolyo kale inay Nabiga sala Allahu alayh wasalam ay meel uga dhacaan oo aflagaadeeyaan. Marka waxaa ugu dambeysa ugu cusbayd dalka Faransiiska saxiifaddii magaca xumayd ee inkaarta qabtay oo mar labaad dib ugu dhiiratay muddo 30 beri ka hor ah inay maaragtay sidii ay samayn jirtay ay samayso. Waxa cusub waxaa weeye saxiifadda ma ahe maaragtay mowqifkii dowladda dalka Faransiiska ay qaadatay iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo dadka dunida ku nool intooda badan aada iyo aada uga yaabiyey, yacni xataa galbeed iyo islaam isugu jira. Azmadaasi way soo daba jitamaysay, hadda waxay maraysaa maalinteedii 29aad. Bulshaweynta muslimka ah ee ku nool daafaha caalamkana ololo waxay kaga hortageen ololo ah in la qaataco badeecooyinka Faransiiska. Marka caawa waxaan isleeyahay waa habeenkii 30aad ee maaragtay azmada ay weli sii socoto, dowladda Faransiiska ayna ku adkeysanayso, weliba ay sii tasciidinayso oo muslimiintii ay u cagajugleynayso, muslimiintuna guud ahaan caalamka ay weli mowqifkoodii ay maaragtay sii adkeynayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa marka nadwadan loogu nusreynaya Nabiga sala Allahu alayh wasalam in bal maaragtay culimmadeenna insha Allahu tacaala aanu ka maqalo iyagana waxyaabaha ay maaragtay ay u arkaan ee munaasabka ah ee ku saabsan azmadan iyo halka ay ku dambeyn doonto insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa culimmada nagala qayb qaadanaysa in wada garanaysaan, laakiin waxaa xagga ugu shisheeya waxaa weeye Sheekh Cabdulqaadir Boobe, waxaa ku xigay Sheekh fadiilatu Sheekh Doctor Maxamuud Ashibli, waxaa ku xiga fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Moxamed Cabdi Umal, waxaa kusoo xiga fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Muuse Taahir Aweys. Insha Allahu tacaala nadwadan waxay kaga qayb qaadan doonaan afar mixwar, afartaas oo kale ah sidaad cinwaanada aad kusoo aragteenba, Sheekh Cabdulqaadir Boobe oo maaragtay ka hadli doona Nabiga sal ly slam, yacni shakhsiyadda loo gafay ee weliba hadda aad maaragtay buuqa badan u dhalisay waa shakhsiyatu Nabiy Moxamed sala Allahu alayh wasalam, oo ay gaaladu wax badan oo beena ka sheegayaan, si xunna u suuraynayaan. Marka shakhsiyaddaasi sidee bay ahayd? Cinwaankiisuna waxaa weeye Rasuulullah alraxmatu almuhdaa, rasuulka Alle raxmaddii dadka loo hibeeyey ama loo hadiyeeyey. Waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala fadiilatu Sheekh Doctor Sheekh Maxamuud Shibli oo isagana ka hadli doona waajibuna tijaaha alisaa'ati ilaa muqadasaatina, waajibka ummadeenna muslimkaa saaran, ama ha ahaadaan bulsho ama ha ahaadaan xukuumaad ama ha ahaadaan shakhsiyaad waaweyn, waajibka ka saaran marka loo gafo muqadasaadkeenna waaweyn sida nabiga iyo kitaabka iyo Alle. Waxaa ku xigi doona fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo insha Allah ka hadli doona xuriyatu tacbiir waisdiwaajiyatu almacaayiir.
Xoriyatu tacbiirka ama xoriyatulqowlka waxa la yidhaahdo oo ay gaaladu u adeegsanayaan gafka noocan oo kale ah, iyo inaynan ka run sheegaynin yacni waxa ay u adeegsanhayaan marka ay imaato muslimiinta iyo marka ay imaato dadaan muslim ahayn. Waxaa ku xigi doona fadiilu Sheekh Muuse Taahir Aweys oo ka hadli doona kayfa tansuru nabiyak, adigu ka shaksi muslim ah nabigaagii markii la yidhaahdo waxbaa laga sheegay sidee baad ugu gargaaraysaa? Marka insha Allahu tacaala hadalka waan dheereeyey, waxaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan ku bilaabaynaa fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Boobe si uu maaragtay inoogu qaadaa dhigo nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo suuradda dhabta ah ee Ilaahayna nooga sheekeeyey, siiradiisa iyo hadigiisana aanu ku hayno hukumu ahaa, iyo tasawurka xun ay gaaladu rabta inay ka bixiso. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، إن شاء الله تعالى kelmadaydu waxay noqon doontaa oo wakhtigeedu uu kooban yahay ciwaankaa laynoo tilmaamay ee Rasuulullaahi raxmatu lmuhdaat. Rasuulka Ilaahay waa naxariis Allah subxaanahu wa tacaala uu u hibeeyey khalqiga u hibeeyey. Shakhsiyaddan aynu rabno inaynu ka sheekayno 15 daqiiqo iyo 20 daqiiqo iyo saacadu kuma soo koobi karno. Waa shaqsi Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay, khalqigiisana Alle subxaanahu wa tacaala uu ka doortay oo doorashadii Ilaahay baa ku dhacday. Khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fadila, wuxuuna ku karaameeyey oo ku sharfay oo ku maamuusay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku aamino risaaladii iyo waxyigii iyo fariintii khalqiga la soo gaadhsiinayay. Fariintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uu soo dhiibay ee khalqiga la soo gaadhsiinayay Nebi Maxamed lagu aaminayna waa raxmad iyo naxariis. Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Shaqada Nebi Maxamed baa la tilmaamayaa iyo wadiifadiisa. Alle wuxuu leeyahay: kumanan dirin uunka iyo caalamka inaad naxariis u tahay mooye wax kale kumaanan dirin. Waxyiga loo soo dhiibay baa naxariisa. Dhaqanka iyo habdhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee waxyiga uu u fasirayay khalqigana u gaadhsiinayay oo qowl iyo ficil ah ayaa iyada lafteedu naxariis ah. Walidaalika baa nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh isagoo naftiisa inoo tacriifinayo ina baraya buu wuxuu leeyahay xadiiska alimaamu Daarimi fii sunanihi uu ku warinayo, Bayhaqina fii shucabi aliimaan uu ku warinayo, Cabdirasaaqna fii musanafihi, min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu, nebigu wuxuu ku leeyahay: inamaa ana raxmatun muhdaat, anigu waxaan ahay naxariis laydiin hibeeyey baan ahay buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Hibada yaa bixinaya? Allihii subxaanahu wa tacaala khalqiga abuurtay baa bixinaya. Waxaa hibe ahaan loo siinaya deeqda ah ee minnada Ilaahay ugu deeqayo khalqiga ugu deeqayana waa risaalada iyo waxyiga Nebi Maxamed uu xambaarsan yahay. Saa darteed baa nebigu wuxuu leeyahay: innamaa ana raxmatun muhdaat, anigu waxaan ahay naxariis laydiin hibeeyey baan ahay. Waa hibadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo mabaadida uu waday khalqiga uu gaadhsiinayo, waana raxmadda iyo naxariistaas. Allah baa rasuulkiisa markuu ka warramayay ina barayay ayuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba magac oo aada iyo aada u qiimo badan.
Oo asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa lagu tilmaamay iyadoo nebiga layna barayo, iyadoo shakhsiyaddan laynoo qeexayo, iyadoo muwaasafaadkiisa iyo tilmaamihiisa khalqiga la barayo, gaar ahaan mu'miniinta si gaara loo barayo, baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa idin yimi rasuul xaqiiqe ah ay dhibaysoo ku adag tahay waxa idinka idin dhibaya mashaqadiinnu ay ku jirto, kaasoo idiin tudhid badan oo idiin naxariis badan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Magacyada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, magacyadiisa markuu ina barayo oo magacyadiisa uu tiriyey, waxaa ka mid ahaa wa nebiyu towbati wa nebiyu raxma. Asmaada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo magacyadiisa waxaa ka mid ah nebigii towbadda sababtiisa lagu aqbalayey iyo nebigii Alle subxaanahu wa tacaala naxariista Alle uu u soo dhiibay, raxmaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariista Alle uu ku galladaystay ee tilmaan iyo sifo uu uga dhigay. Saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa ka markhaati kacay. In ka badan yacni markaa boqolaal saxaabada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ka mid ah ayaa habdhaqankii Nebi Maxamed ee ay la noolaayeen iyagoo ka turjumaya bay ka warrameen naxariista iyo tudhitaanka iyo raxmadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kutusinaya xadiiska Bukhaari fi ladabi almufrad uu ku warinaya min xadiisi Anas ibni Malik baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam raxiiman laa ya'tiihi axadu ila wacadahu wa anjasa lahu in kaana cindahu. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa mid naxariis badan. Cidda Nebi Maxamed kaaga warramaysa waa khaadimkii Nebi Maxamed oo 10 sano u shaqaynayey, dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo akhlaaqdiisii iyo habdhaqankii uu bulshada ula dhaqmayeyna soo guurinay. Wuxuu ahaa nebigu mid naxariis badan ayuu ahaa. Habdhaqankiisa wanaagsan waxaa ka mid ah ruux umaanu iimaanayn ilaa waxaa Nebi Maxamed gacantiisa ku jira ee yacni markaa dheef adduun ah ayuu wax ka helayo. Nebigu ballan buu u qaadayey, ballantana waa u fulinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh in kaana cindahu. Haddii waxa uu ballan qaaday wax Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh agtiisa yaalla. Shaksi Ilaahay laabtiisa u waasiciyey oo weji furan iyo qalbi furan ummadda ku soo dhoweynaya oo gallad haddii Ilaahay ku ronya gacanna ugu daraya, bini aadamka inta badan lagama helo. Ma laga helaa bini aadam? Bini aadamka inta badan lagama helo. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo sida nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo kale ah uunbaa laga helaa tilmaamaha noocaas. Shicaarka iyo astaantiisa iyo tilmaamaha Nebi Maxamed lagu yaqaanaa waxay ahayd raxmad iyo naxariis. Raxmaddiisaasi waxay gaadhayso ka wada faa'iidaysanayey, gaal iyo muslimba waa ka wada faa'iidaysanayeen, bal noolaha iyo nafleydoo dhan baa ka faa'iidaysanaysay, xataa xayawaanaadka ayaa raxmadda Nebi Maxamed ay gaadhaysay. Adduulaabi fi lkuna wuxuu ku wariyey, Abu Nucaymna fi lmacrifa, wabn Casaakir fi taariikh, nin la yidhaahdo saxaabiyo Camr ibnu Xabiib la yidhahdo laga warinaya radia allahu canhu marfuucan: khaaba cabdun wa khasira lam yajcal illaahu fii qalbihi raxmatan lilbashar. Waxaa hoogay, ayaan darro iyo nasiib darro ay ku dhacday addoon qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka aanu raxmad iyo naxariis u gelin. Nebi Maxamedku marka ay aflagaadaynayaan waa midka shicaarkiisu u ahaa ruuxa naxariista iyo raxmadda basharka laga qadiyey waa ruuxa ayaan darrada iyo nasiib darradu ay ku dhacdeen. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay warinayaan shicaarka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo raxmadda siduu u ahaa. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Camrin radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan tabaaraka wa tacaala, Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa naxariista oo raxmadooda iyo ludfigooda iyo naxariistoodu khalqiga ay gaadho baa Ilaahay u naxariistaayoo naxariistiisa u hibeeyaa. U naxariista kuwa arlada dhexdeeda ku nool, Allaha samaawaadka iyo khalqigiisa ka koreeyaa idiin naxariisanaya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh marar badan buu raxmadda uu ka hadlayey, oo axaadiista iyo sunnadiisa haddaad fiiriso waxaa ka mid ah: laysa mina man lam yarxam saqiirana wa yuwaqir kabiirana. Yacni waxaa ka mid ah ruuxa aan midkayaga yar u naxariisan naga mid maaha, kaayaga weynna aan weyneyn. Ninbaa majaalistii Nebi Maxamed khayrka iyo samaha uu ku faafinayay, saxaabadiisa iyo jiilkii uu tarbiyeynayeyna uu ka waraabinayay ceelka saafiga ah, ayuu nin weyn oo odaya soo taltallaabsaday. Markaasaa loo waasicin waayey, fadhigii baa loo ballaadhin waayey. Nebigu sidaasuu ku yidhi. Nin la yaabay Nebi Maxamed oo ilmaha dhunkanayana wuxuu ku yidhi: awa amliku an nasaca allaahu min qalbika araxma? Miyaan anigu wax kuu hanan karaa qalbigaaga haddii Ilaahay naxariista uu ka yani markaa uu ka qadiyey? Bal gaaladaa raxmaddiisu ay gaadhaysay xataa acdaa'uhu, cadowyadii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo kuwii la dagaalamayey, kuwii dhiigga ka daadiyey, kuwii dhoollihiisa jejebiyey baa rasuulkeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa la yidhi habaar. Markaasuu yidhi: la iima soo saarin inaan mid wax nacdala oo wax habaara aan ahay, ee waxaa la ii soo saaray raxmad iyo badbaado iyo samata bixin khalqiga inaan mugdiga ka saaro, iftiinka iyo nuurka iyo iimaankana u saaro. Imaamu Muslim fii saxiixi iyo Axmed waxay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qiila yaa rasuula Allah udcu lilmushrikiin, gaalada habaar baa la yidhi. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: qaala inii lam ubcas lacaanan inamaa bucistu raxma. La iima soo saarin mid wax nacdala inaan ahay, laakiin waxaa la ii soo bixiyey raxmad iyo naxariis baa la ii soo saaray, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayo kale Bukhaari fii taariikhi uu ku warinayo: inamaa bucistu raxma walam ubcas cadaaban. Waxaa la ii soo saaray raxmad iyo naxariis, cadaab la iima soo saarin inaan dadka cadaab iyo halaag ugu duceeyo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xagga ixsaanka iyo habdhaqanka wanaagsan iyo dulqaadka iyo sabirka iyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi raxmadda iyo waxyigu inay dadka gaadhaan sida uu uga fekeraya fiir. Cadowgaagii oo dhibaato ku gaadhsiiyey, baryada Nebi Maxamed oo la ajiibayo samadu u furan tahay, haddana Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kama aarsan. Innii lam ubcas lacaanan inamaa bucistu raxma, naxariis baa la ii soo saaray buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Haddaan u gudubno, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan, Abu Hurayrana laga warinayaa: qadima linabiyi sala allahu alayh wasalam Dufayl ibnu Camar addowsi wa asxaabuh. Dufayl ibnu Camar addowsi oo qabiilada Dows ka tirsanaa iyo asxaabtiisii oo dacwo uu Nebi Maxamed u dhiibay u diray oo fariin iyo risaalo loo dhiibay baa nebiga u yimi. Markaasay waxay yidhahdeen, faqaaluu yaa rasuula Allah, ina dowsan casat wa abat. Dows Ilaahayna way caasiday, dacwadii iyo risaaladii iyo fariintii xaqa ahayd iyo dhambaalkii aanu u wadnayna waa diideen. Maxaa laga doonayaa marka? Fadcu llaha calayha, habaar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni Alle subxaana wa tacaala uu jirid gooyo oo uu baabi'iyo. Markaasaa faqiila waxaa la halakat dowsun, Dows waa halaagsantay, Dows waa halaagsantay. Faqaala wuxuu yihi: allaahuma hdi dowsan waati bihim, Ilaahuw Dows hanuuni oo Allow keen iyagoo hanuunsan. Qofku wuxuu wax kugu tarayaa, wuxuu wax kugu anfacayaa, wuxuu yacni garab iyo gaashaan kuugu noqonayaa inaad iimaanka iyo islaamnimada aada ku walaalowdaan. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa shakhsiga noocaasa ee raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo ludfigiisa ay ka markhaati kaceen kuwii dhowaa iyo kuwii fogaaba ay ka markhaati kaceen.
Haddaynu suwar ka mida aynu soo qaadano naxariista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, naxariista nebigu khalqiga oo dhan bay wada gaadhaysay. Weliba naxariistiisu waxay aada ugu sii badnayd dadka bulshada, qaybaha sharaa'ixda bulshada ka mid ah ee markaa dhibta u nugul, sida ciyaalka iyo dumarka iyo araamisha iyo agoonta, dadka noocaas. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam arxamu nnaasi bilciyaali waasibyaan. Ilmaha iyo carruurta midka ugu naxariis badan buu ahaa. Halka reer galbeedku maanta hooyo lix carruura dhashay, iyagoo cadaalad sheeganaya, ayagoo raxmad sheeganaya, ayagoo caalamul islaami dadka ka didinaya oo ka soo qaxa leh, hooyo lix carruura dhashay oo caanuhu ka da'ayaan ay ilmaha ka qaadanayaan. Nebi Maxamed naxariistiisa waxaa ku tusaya wuxuu aada u muraacaynayay axwaasha iyo xaaladaha dadka, xataa cibaadaadkii iyo takaaliiftii sharciga ayagoo gudanaya ayaa Nebi Maxamed naxariista dadka uu faraya. Fii saxiixayn min xadiisi Abi Hurayra, salaaddii iyo cibaadaadka aynu tukanayno innagaa dani inoogu jirtaa, adduun iyo aakhiraba faa'iidada iyo natiijada wanaagsan innagaa helayna. Haddana imaamkii ina tujinayay buu nebigu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: idaa sallaa axadukum linnaasi falyukhafif fa ina fiihim aldaciifa walsaqiima waalkabiir. Midkiin markuu dadka tujinayo salaadda hau soo koobo. Raxmadda iyo naxariista fiir. Ina waxaan odhan lahayn waxaa weeye salaadda dadku ama ha tukadeen ama ha iska tageen, waxaa dadka ku jira kii tabarta darnaa iyo kii jiranaa iyo kii weynaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bukhaari fii saxiixihi iyo Abu Daawuud iyo keyrkood waxay warinayaan min xadiisi Abi Qataada, wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: innii la aquumu fi salaa uriidu an utawila fiiha. Salaadaan galaa anigoo doonaya salaaddii inaan dheereeyo, fa asmacu bukaa'a sabiyi, waxaan maqlaa ilmaha yar oohintiisa. Dumarkiibaa salaadda nebiga la tukanayey, ilmihii yaryaraa iyo ubadkii yaryaraana way xambaarsan yihiin, ilmaha yar oohintiisaan maqlaa buu nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Marka oohinta ilmaha dareenka iyo qalbiga Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ay gaadho, wuxuu nebigu yidhi yani fa atajawasu fii salaatii karaahiyata an ashuqa calaa ummihi. Salaadaydan soo gaabsadaa necbaysi iyo kohosho aan necbaysanayo ama aan kohanayo inaan hooyadii ku dhibo, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa suwar yani qeyb ka mida naxariistii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, inuu xataa hooyadaa ilmaha yare ay dusha ku sito oohinta iyo erayada uu ka maqlayo qalbiga iyo dareenka Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waxbay ka bedelaysay. Waxaa la mid ah wufuudda uu imaanaysa iyo dadka tacliimta sharciga uu barayo, ayaga laftooda wuu muraacaynayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Bukhaari fii saxiixi uu ku warinayo, Abu Daawuud iyo keyrkiina ay wariyaan, Maalik ibn Alxuwayris ayaa wuxuu leeyahay: waxaan la socday wafdi, ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam fii nafarin min qowmihi. Nebi Maxamed baan u tegey isagoo cilmi iyo xaqii inuu fahmo iyo diinta inuu barto iyo inuu fariinta waxyiga uu soo qaato ugu tegaya, anigoo la socda jamaaco qoomkaygii ka mid. Qabaa'ilka Carabeed wufuud bay soo dirsanayeen. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: wa kaana raxiiman raqiiqa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa mid naxariis badan islamarkaana turid badan. Waa saxaabigan, saxaabigii labaad. Wuxuu leeyahay markuuna arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, falamaa ra'aa shawqana ilaa ahaaliina, baahida iyo kalgacalka iyo hilowga aanu u qabno xaasaskaygii markuu arkay, ayuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: irjicuu fakunuu fiihim wacallimuuhum. Yacnii u laabta xaasaskiinniyo dhexdooda ahaadoo diinta iyo cilmiga sharciga bara. Saasuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wasalluu faidaa xadarat isalaatu Falyu'adin lakum axadukum walyaummakum akbarukum. Hadday salaaddu idiin soo gashana, habdhaqankii salaadda iyo Nebi Maxamed qaabku u tukanayay waad aragteen. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi salaadda yacni markay idiin soo gasho, ruux idinka idinka mid haydiin aadaamo, kiina idinku weyna haydin tujiyo. Waa suwar kooban oo ina dareensiinaysa raxmaddii iyo naxariistii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddaynu nidhaahno shamaa'ishii iyo habdhaqankii Nebi Maxamed aan ka sheekayno, hal muxaadaro iyo hal darsitoonna laguma soo koobi karo. Intaas waxaan rabaa inay muqadamo iyo gogoldhig u noqoto mowduuca insha Allahu tacaala ay qaadaadhigi doonaan, ama hordhac u noqoto culimmada iga dambaysa ay qaadaadhigi doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo, cimrigeennana Alle subxaanahu wa tacaala taqwo iyo alla kacabsi uu ku lamaaniyo. Wajazaakum allahu khayran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay khayrka Allah ina waafajiyo, khaatimadan Allah inoo suubiyo. Afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo, midbana saddex qodob aan ka sheego. Wakhtigoo kooban dartii sheekha waxaan ku yidhi markaan soo fadhiistay, war waxaan o dhan see looga hadlay? Wuxuu yidhi Twitter baa soo gaabi laga bartay, in yaroo kooban ujeeddadaada ku dhammee. Waxaan rabaa inaan idhaahdo intaana qodobada gelin, diinta wax laga sheego waa dagaalka xaq iyo baatilka qayb ka mida waay. Inta xaq jirana iyo baatil jiree loolanka iyo hardanku ka dhaxeeyo, hardanku gacanna waa noqdaa, afna waa noqdaa, adinna waa noqdaa. In la iscaayo, la isdhaleeceeyo, wax laga sheego haddana ma bilaaban, horena waa u jirtay, haddana waa jirtaa, dibna waa jiri doontaa. Tanina waxay ka mid tahay uun mabda'ii asaaska ahaa ee Qur-aanka iyo sunnadu sheegeen ee loolanka iyo hardanka xaqa iyo baatilka. Intaa ka horudhacaa kadib, waxaan rabaa inaan ka hormariyo maxaa ina saaran, maxaa laynaga rabaa baa ka horraysa. Maxaa ina saaran oon samaynaa iyo seen u dhaqanaaye waxaa ka horraysa sidee baa layloona dhaqmayaa. Qodobadaas waxaan rabaa saddex qodob inaan qadiyood inaan wax ka tilmaamo. Qadiyada koowaad, ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddada mar nabiga la caayayo, mar Qur-aanka la caayayo, mar islaamka o dhan la caayayo, mar dadkiisa la caayayo, marba qaab loo caayayo, ujeeddadu maxay tahay? Saddex baan ka soo qaadanayaa ujeeddooyinka. Kow, islaamkan xawliga ku socda in la xakameeyaa la rabaa. Guryahoodii buu gelayaa, dadkoodii baa islaamaya. Waxay isku raacsan yihiin diinta xawliga ugu badan ku socota dalkii gaalada waa islaamka. Haddaad riboodyada akhridaanna kaniisadihii baa loo bedelayaa. Hadda South Africa niman ka yimid oo kaniisad weyn gatay oo masaajid u bedelaya oo taakula rabaa inoo jooga. Xawliga diintani ay ku socoto si loo hor istaago, dadku waxay ku daadanayaan oy jecel yihiin haddaad rabto inaad ka celiso inaa cayda maaha, in dadka loo foolxumeeyo oo horta dadkoodan islaamaya islaamka laga hor istaago oo islaamkan guri walba gelaya la xakameeyo. Waa ujeeddadu mid, waa middaas. Si dadkii aad uga celiso. Hadda markaan tahriibka ka hadlayna soo dhibkiisa kama sheekayno, markii dagaalka sokeeya laga hadlayo ceebihiisa soo lagama sheekeeyo, markii ribada laga hadlaya dhibkeeda soo kama sheekayno. Islaamkan in la caayo, carruurta lagu barbaariyo, dadka la nacsiiyo, ceeb iyo fadeexad laga dhigo oo kii waday la caayo oo diintii la caayahay, waa dadkan islaamaya in laga hor istaago wey. Taasi waa hadaf koobaad. Hadafka labaad ee laleeyahay waxaa ka mid ah islaamkii waa soo noolaanayaa, mabaadiidii kaloo dhan baa fashilantay, hanti wadaag baa fashilmay, hanti goosad baa fashilmay, dimuqraadiyad baa fashilantay, Calmaaniyad baa fashilantay. Khiyaarka beddelka ee soo haray waa islaamkii. Muslimiintii haddaba in la nacsiiyo oo la caayo oo la qodqodo oo ceebo loo raadiyo si kalsoonida islaamku inuu badbaado yahay qalbigooda looga saaro ama kalsoonidii loo daciifiyo wax loogu dhimo. De markii albaabkan soo xirmo ee kan xirmo ee kan xirmo, wanaaggii islaamka, bal islaamka aan aadna, waxay arkeen dhaqaalihii ribadu markuu fashilmay, xataa kuwii dhaqaalayahankii gaaladoo leh system ama qaab dhaqaale oo islaamka ka fiican ma jiro. Waa in la caayaa marka si loo dibdhigo haddii xataa la joojin waayo kalsoonida islaamku muslimiintu ay u hayaan inuu isagu xal yahay iyo isagu wanaaggii yahay, isaga in lagu badbaadayo, shacab iyo dowladba loo noqdo. Tii si looga hortaga lafteeda waa in dadkii muslimkaa laftiisa kalsoonidii laga dilo, shacab hadday yihiin, xukuumaad hadday yihiin, iska badaa dadkii kale. Saa darteed kacdoonkii islaamku uu dib u soo noolaanayey ee mabaadidii kala beddelayay baa la rabaa kalsoonideennii in wax loo dhimo. Waxaa kaloo la rabaa ahdaafta ka mid ah cayda diinta iyo islaamka in shay dabiici oo caadi ah laga dhigo, si loogu wado, loogu celcelinayo, loogu celcelinayo, loogu celcelinayo, in laga dhiga sidii qof la caayay iyo joornaal la caayay iyo hadda waxaan maraynaa markaas fiiri, waxaa lagu dhihi markii nabiga iyo diinta la caayo, madaxda hebelba waa la caayaa, joornaal hebelba waa la caayay. Islaamkii joornaalka oo kale weeye lagu dhaha la rabaa oo lagaga dhigo wax caadi oo haddii la caayo qiiradii iyo xamaasadii diineed iyo inaad ka dhiidhida waxudhinkiisii in lagaa dilaa la rabaa oo caadi a lagaaga dhigo. In la caayo waa caadi. Inahaasi waa saddexdaa waxaan kaga gaabsan ujeeddooyinka la raba in laga gaadho waxa la samaynayo, qaabka loo marayo iyo qaabka arrintaa loo xaqiijinayo. Waxaad ku garan kartaa iyadana saddex baan ka soo qaadi. Wax gaara ma ahee diintoo dhanba wey. Mar islaamka o dhanba wax laga sheegi, mar qur-aanka wax laga sheegi, mar nabiga wax laga sheegi, mar axkaamtii qaar ka mida wax laga sheegi, xuduuddii gacangoyntii iyo rajmigii baa la caayi, mar xijaabkii iyo niqaabkii baa la caayi, mar guurkii iyo furiintii iyo waxaa la caayi, talaaqii iyo tacadud zawjaad baa la caayi, mar dhaxalkii iyo miiraad baa wax laga sheegi, mar baaburiqi baa la geli. Meel keliya ujeeddadu maaha. Marka ujeeddadu nabi maaha, fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati laa yajxaduuna. Waay diintana la diidan yahay. Marka waxaa laga hadlaya hal baab keliya maahee meel walba dhagaxtuurka. Tan markaad ka hadasha tan lagula wadi maayo, tu kalaa lagu dhici. Ujeeddadu islaamka oo diinta inay tahay mar xaggaa laga dhagax tuuri, mar xaggaa laga tuuri, mar xaggaa la tuuri, mar xaggaa la tuuri. Nabi keliya looma jeeda, diintoo dhan iyo dadkii keenay baa loo jeedaa. Manhajka waa la isticmaalayaa meel laba inaan la dhaafin oo meel walba wax laga sheego. Qof walba inuu wax ka sheegana waa qodob labaadoo la isticmaalayo. Dad gaara maaha waxa diinta wax ka sheegaya. Mar siyaasiyiin baa maagi, mar hay-ado xuquuq bay u doodaan la yidhahdaa wax sheegi, mar waxaa kuwa kaniisadaa wax sheegi, mar qole mulxidiina wax sheegtaa lagu dhihi, kuwa ridoobay baa wax sheegay baa lagu dhihi. Soo maartid dadka markaad eegto diinta wax ka sheegaya, saxafiyiin baa wax ka sheegay baa lagu dhihi. Markaad eegto qaybaha bulshadee kala duwani, qaybaan ka qayb qaadanayna ma jiro, waa shaqo la wada qabanayo isdhammaystiraysa waay. Maanta siyaasi markuu hadla waxaa lagugu sawiri siyaasiyiinta balaayadan wadda. Markuu joornaal hadlana saxaafad maxaan ka qaban karnaa baa lagu dhihi. Markay kaniisad hadashana waa dagaalkii diimaha lagu dhihi. Markay hay-ada xuquuqa ka hadlayalaana arrimo gaaro iyaga khuseeyay wataan baa lagu dhihi. Laakiin hawshu markaad jumlada isku ururiso, siwaaro maanaa dhihin takfiirku waa labo, mid jumladoo dadku waa wada gaalo mar dhaha, iyo mid tafaariiqoo kolba qolo gaaleeyo waxbana aan ka tegin. Dukaamada suuquna nina jumluu gadaa, nina tafaariiq buu gadaa, laakiin maxaa lagu heshiis yahay? Alaabta hala wada gado, waa wada beec. Marka tafaariiq baa lagaaga dhigi, laakiin waa ilka abeeso hoosta ka xiriirsan waayo. Waa wax la rabo kolba qolaa lagu tusi, Kol boqolaa soo bixiyo dowr qaadan. Marka manhajyada labaad ee la raacayo, manhajka loo raacayo waa qaybaha kala duwan inay ka wada qayb qaataan. Qodobka saddexaad ee manhajka la raacayo aan ka tilmaami karo waa in la joogteeyo. Marba soo qofka xanuunsan in la cabira maydaan arag, waxoogay markii la joogaba waxbaa laynagu qaadi, cabirkeennu qiirada iyo inaan ka gubanayno iyo weli iimaanka dareen kale inugu hadhay baa kolba la cabirayaa, kolba ushaa layna gelinayaa dee halkay maraysaa, halkay maraysaa, halkay maraysaa. Haddaad aada u kacdoontana waxoogay baa loo yarkaadin, haddana waa lagu tijaabin. Marka tijaabo joogtaa in lanagu wado oo marba layna cabiro, dhiiggeenna la cabiro meeshuu marayo iyo damiirkeenna iimaan iyo qiiradeenna iimaaneed intay nooshahay lagu cabiro. Wasaa'ilka la isticmaalayo mar saxaafad baa lagu isticmaalayo, saxaafadda xorriyatu tacbiir la lagu dhihi, saxaafaddana dadkoo dhan baa wada akhrinaya. Mar aqlaam musta'jara, qolyihii ridoobay sidii Salmaan Rushdiya ayaan Xirsi iyo baa la isticmaali. Idinkaa muslin ahaa, idinkaa ka soo tegey, idinkaa hoos wax u garanaya, dadkiina idin rumaysan baleedaan ka tagay waatane wax qora, waa lala hagaajin. Maalin marka maalin waxaan u soo qaatay ayaan Xirsi inaydan garanayn baa laga yaaba gabadhi ayaan daran ahayd. Waa tii naagta qaawan faatixada intay ku soo qortay, naag qaawanoo tukanay soo sawirtay weeye, tuuggii la socday faqooqna wiil baa toorri wadnaha iyo xabad ka taagay si fiican magaalada bartankeeda xilli barqa Amsterdam. Nin ragu ahaa ilaa hadda xabsi baan ku ogaa. Marka kolba waxaa la adeegsanayaa wejiye cusub. Mar saxaafad baa lagu adeegsan, mar magacyaa lagu bixin, argagixiso weeyaa lagu dhihi, xagjir weeyaa lagu dhihi, seeflabood weeyaa lagu dhihi, dibu socod weeyaa lagu dhihi. Magacyo badan baa kolba wax lagu dhejino wixii dadku nacaan, dhaqanka dadku necab yihiin oo dhan baa adiga laguu tiirin. Inta iyagu qaraxa soo abaabulaan baa lagu dhihi islaam baa sameeyey. Ka iyagu ay samaynayaanee yuhuud carruurta laynaysana argagixiso maaha, kii muslim sameeyana magac xun buu leeyahay. Ujeeddadu maxay tahay? Diintaa dadka lagu dirayaa, hadafkii baa la xaqiijinayaa. Maxaynala gudboon inaan samayno? 3 daqiiqa ay dhima 15-kii daqiiqo. Maxaynala gudboon inaan samayno? Hadafkan diinta dadka laga hor istaagayo waxaynala gudboon naf iyo maalba inaan ku bixinno diintan fidinteeda. Oo aynu nidhaana diintu way fidiya, muutuu bikaydikum, ciil la dhinta. Ninkan muxuu ka xanaaqay? Macron waad arkaysa soo maaha, gabadhii Maali laga soo daayey, islaantii waa yeelkahayd, markay garoonka ku tiri uu soo dhoweeyeen uu hadla rabay waan islaamay, intuu wejigu madoobaaday buu orod kaga baxay meeshii. Wax ka badan oo la sameeyo la caayo dadkoo islaama uga daran, waayo wixii waxaan loo samaynayo o dhan hal bacaad lagu lis inaad ka dhigta ma rabtaa diintan iyo wanaaggeeda iyo axkaamteeda iyo caqiidadeeda inaan fidinno waayo. Kharash badan inaan ku bixinno weeyo guryahooda say ugu sii fidi lahayd, kaniisadaha loo gadan lahaa, masaajiddu u badan lahaayeen, guryahooda gudihiisa beyta wabarin walaa madarin aan ka dhigna waay. Taasi waa dadaalka aan bixinee runta ah waxaan oo dhan fashilinaye wax kastoo baaloonoo la afuufo hawada ka saaray. Waa kow. Qodobka labaadi, shubuhaadka tashwiishka lagu furayo axkaamta islaamka iyo ku jaahiloo la isticmaalayo, ku dan lahoo ridooboo la isticmaalayo, dadka caamada ee muslimiinta shakiga iyo waswaaska laga gelinayo, mar walba culimmadu inay u taagnaadaan sida qur-aankuwa mar kastoo ay wax qaldan sheegaan looga jawaabaye, wax kastoo khaldan oo la sheegaba jawaabteeda in laga siiyo. Waana xadiidkii xasanka ah la amray, yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Culimadu inay u taagnaadaan way mid jaahiloo si khaldan wax u fasiray, mid baatil wato inuu ku hoos gabado doono baatilkiisa uu huwiyo, iyo nin dan leh oo si khaldan u fasiray. Intaa si khaldan u fasiraya nusuusta ama ay ku qalloocatay, had iyo goor shubhada radinteeda, xaqa caddayntiisa, Axkaamta sharciga ee wax laga sheegay xikmadda ku jirtaiyo wanaagga iyo toosnaantooda inay sidani saxan tahay, inay culimmadu mar walba la taagnaadaan oo mujtamaca muslimkaana u caddeeyaan saan diinta looga saarin ama shaki looga gelin, kuwa kalena loo caddeeyo si diinta wanaaggooda ay u soo galaan. Muslimiintu xoogga waxay saareen arrimaha islaamka iyo haweenka inay ka hadlaan. Markii islaamku haween buu yeelay la yidhi, waxa ugu badan ee Yurub islaama waa haweenkii mutacalimaadka ay waxbartay. In markay saa u sii daayeen beentii baa runtii la caddeeyey. Markay wax akhriyeenna waxayna beentay baad ogaadeenoo xataa naagihii baadariga ha wada islaamaya. Marka kaalintaana waa kaalinta labaadee la rabo inaan qaadanno. Kaalinta saddexaad, dhacdooyinku inaan kaga jawaabno mid walba sida ku habboon. Qayb in laga aamusaa ku habboon, midaan warkiisaba la maqleen aduu inaadan buunbuunin oo inta la qiimeeyo kani codkiisuna meel lama gaadho, 10 qof maqli maayaan, adu maxaad kun u maqashin? Qaar baa in laga aamusa ku fiican ood adiguba aad caan bixin. Qaar baa in la ciqaabo. Wuxuu leeyahay waa kaa dhammaaday, 15kan ku buuxsadaa dhammaatay, anna gabagabaan marayaa, sakanaa ii dhiman warada basigada waa cajisteen soo ma. Qaarna wuxuu u baahan yahay in tallaabo laga qaado. Tallaabada laba arrimood baa muhima in la eego. Maxaan awoodnaa? Maxaan awoodnaa marka la yidhaahdo qof shibilihiiyo dowladii way kala mas'uuliyad duwanaan. Maxaan awoodnaa marka la yidhaahdo meelaad ku xoog badan tahay iyo meelaad keligaa tahay way kala duwanaan. Maxaan awoodnaa marka la yidhaahdo meelaad gacanqabsi heli karti iyo meelaadan gacanqabsiba heli karin way kala duwanaan. Taana waxaa xadidaya maxaad awooddaa wakhtigaad joogtay iyo meeshaad joogtay iyo itaalkaagaa xadidaya. Ama cunaqabatayn dhaqaale dowlad baa soo rogi karta, iyadoo ka tabar daranna shacab baa soo rogi kara. In waddan laga caydhiyo dowlad baa wax soo rogi karta qaybo ka mid oo hay'ada diblomaasiya, shacabku waddanka inay ka cararaanna dadweynaa soo rogi kara. Nin cunnada loo diidayna nin diinaya nabi caayi waa xarbi. Xarbiguna biyaha haddaadan biyaad ku weysaysata haysanin, intaa isaga biyo siisa ma gabagabaysan kartid, kaama asaxayso. Waayo xayawaan muxtarama maaha, ha u dhinto oonka, weysadaa ka muhiimsan. Ninka lagu yidhi weysadaa ka muhiimsan inaad lacag ugu darta ka waran, aduu halkaa inta ka badan inta bannaan buuxso, soo saa ma iskuma ogid, adaa waqtigaa iga dhammaaday adaa durugsan doona. Waxaa xadidaya maxaan awoodaa, maxaa satan ku habboon, sida ku habboon in looga falceliyo dhacdo kastabana xaaladeedana la qiimeeyo, maxaan awoodaana la qiimeeyo. Waqti waa igu dhammaadaye, raalli ahaada inta daqiiqadahan ku darsaday. Waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaha, ama bacd. Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo. Muqadimo iyo hordhac badan geli maayo maadaama waqtigu iska kooban yahay, mawduucan toos u gelaya. Gaaladu khaasatan reer galbeedka markay diinteenna iyo nabigeenna iyo muqadasaadkeenna ku xadgudbayaan, waxay xujo ka dhigtaan wax la yidhaahdo xoriyatu tacbiir ama xoriyatu lkalaam. Macnaheeduna yahay ruux xor buu u yahay waxa damiirkiisa ku jira inuu ku hadlo, inuu qoro, inuu camal faniya ku cabiro. Xorriyaddaa wey. Marka haddii nebigiina la caayo xor baa loo yahay, haddii diintiina la caayo xor baa loo yahay. Waa xorriyatulkalaam waay. Mabda'aas oo noo yaalla unbay joornaaladu fulinayaan, inta wax caayaysu fulinayaan, halkaasay ka dhigtaan muxuu ahay xujo ka dhigtaan. Ma jirtaa marka Waa midda koowaad. Horta ka doodi mayno waxaa la yidhahdaa xoriyatu tacbiirka, miisaanka uu shareecadeenna ku leeyahay, maxaa ka khaldan, muxuu dawaabid leeyahay, ka hadli maayo. Laakiin iyaga waxaan kala doodaynaa ama kula doodaynaa isla mabda'ooda rasmi laftiisa, isla mabda'an ay dhigteen oo xorriyada hadalka ah laftiisaan jecelahay inaan kula doodno ama aan ku caddayno munaafiqnimadooda iyo laba wajiilanimadooda. Qur-aankuna usluubka noocaasa wuu isticmaalay meelaha qaarkood, iyadoo khaladku uu khalad yahay yaa haddana mabdii khaladka ahaa si khalada haddana inaad u sii isticmaasho iyo haddana ka sii darantay. Saddex miithaal haddaan soo qaadno, maalan suuratu alancaam, markuu Ilaahay ka hadlahayay gaalada mushrikiinta ah, wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaaina. Aayadda waxay tilmaamaysaa mushrikiintii carabta ayaa xoolahoodii iyo beerahooda, hantidoodii bay laba u kala qaybiyeen. Waxay yidhahdeen qaybtaa Ilaahay baa iskale, qaybtaana sanamyadanadaa iskale. In sidaa loo kala qaybiyo oo qaarna Ilaahay la siiyo qaarna sanamyada la siiyo, miyay saxsan tahay? Waxaa ku filayd in la yidhaahdo asal ahaan bayba khaldan tahayba. Laakiin qur-aanku meeshuu niqaashka ka galay, fiiri doodda meeshuu ka gelay. Waxaa la yidhi markay mabda'aad taqriiriyeen oo baatil ah bay haddana waxay uga gudbeen wixii Ilaahay ay u magacaabeen oy siiyeen, haddii qaybi ka soo tagto intii sanamka ay siiyeen ay ku soo darmado way daynayaanoo waxay leeyiin sanamku waa baahan yahay. Intii sanamka ay siiyeen hadduu intuu soo tago qaybtii Ilaahay ay siiyeen ay ku darmatana way ka soo celinayaan. Marka maxaa laga hadlayaa? War mabda'u sidiisaba baatil ha ahaado, inaad Ilaahay wixiisii qaybisaan si ahaantiisu khalad u yahay, laakiin baad khaladkii baad haddana khalad kale ka sii gasheen, soo maa? Mar kale qur-aanka kariimku wuxuu tilmaamay fii suurati najmi, alakum aldakaru walahu alunhaa tilka idan qismatun diiza. Ilaahay bay carruur u sugeen. In Ilaahay carruur loo sugo soo sidiisaba mabda khaldan maaha. Markaasaa haddana mabdii nooca ah ee si ahaantiisaba khaldanaa bay haddana intay ka sii dareen bay wiilashoo agtooda ka fiicnaana iyagaa isa siiyey, gabdhaha oo agtooda ka liitayna Ilaahay bay siiyeen, oo carruur bay sugeen. Markaasay carruurtii Ilaahay ay siiyeen waxay ka dhigeen gabdho, soo maa? Saas daraaddeed baa Ilahay wuxuu yihi tilka idan qismatun diiza, waa qeyb dulmi ku salaysan oo mabda asalkiisuba sooma khaldana, asalkiisuu khaldaye, laakiin marka haddana khaladkii aad ka run sheegi weydood sii khalado waa ka daraya. Mar kale fii suurati alxadiid waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Ciise kuwii wadaadadii raacay, dadkii raacsanaa markuu ka hadlaayay khaladaadkay galeen, wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaha calayhim ila ibtiga'a ridwaan illah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Bidcay samaysteen, bidca aan Ilaahay amrin bay la yimaadeen. Bidcadii markay samaysteen waa khalad, soo maaha? Haddana bidcadii bayna ilaalinin oo kusii xadgudbeen. Maxaan ula jeednaa marka? Waxaan ula jeednaa hadhihina adeeroo xorriyatu tacbiirkan ay ka hadlayaan hadduuba khaldan yahayba inaan isaga sii gallo oon kusii radino maxay macno leedahay? Qur-aankaan ka qaadanayna, asaaliibta qur-aanku wax ku radiyo ayay ka mid tahay. Taa markaan ka gudbo, qodobka labaadi waxa weeye waxaa la yidhaahdo xorriyadda hadalka. Xorriyadda hadalka taqriiban waa mas'alo asal ahaan ka soo jeeda diinteennu way qabtaa, laakiin dawaabid bay leedahay ayaga. Laakiin gaalada marka la fiiriyo qaabkay u dhigeen iyo qaabkay ugu taalla marka la fiiriyo, asal ahaan waxay xoogeysatay fikirkani markii kacaankii Yurub iyo nahdadeedii markay ka hoos baxayeen kiniisadda oo ay bilaabatay fikirkan ilxaadka iyo diimaha dhan in la inkiro, kiniisadda laga tago. Markeeda hore diin quban ma ahayn, Markaasay bilaabatay waxa la yidhaahdo xorriyadda hadalka, oo zanaadiqadii iyo mulxidiintii diinlaawayaashii inay jaanis u helaan inay wixii diin ahaan loo haystay oo dhan say doonaan uga hadlaan. Laakiin gadaal dambe markay qawaaniin ka dhigeen, markii dambena ayba qawaaniinta dawliga iyo mawaahiiqda caamka geliyeen, cuhuudda waxaan la yidhaahdo markay geliyeen, waxaa u soo baxday xorriyadda hadalku sidaa furan haddii loo daayo macquul maaha. Gaal iyo muslim waxay isku waafaqsan yihiin ruuxu siduu doonu isaga hadli karaa, macquul maaha. Sidaas daraaddeed ba waxay ku xidheen dawaabid iyo shuruud loo baahan yahay in la ilaaliyo. Qawaaniinta Faransay ku taallaa, qawaaniinta dawliga ay dhahan bay ku taallaa. Waxay yidhahdeen markaad hadalka xor u tahay waa inaadan dadka kale xuquuqdooda aadan ku xadgudbin. Soo shardi ma ah dadka kale inaadan xuquuqdooda ku xadgudbin waayo. Kow. Midda labaad weeyaane hadalkaaga xorta waa inuusan karaahiye nacayb abuurin. Midda saddexaad weeye waa inuusan keenin waxa la yidhaahdo altaxriid alcunsuri ama tamyiis, kala soocid bulshada la kala sooco ama cunsuriye, waa inuusan hadalkaagu keenin. Midda afraad weeye amnulqowmiga waxa la yidhahdo, masaalixda caamka ah, waa inuusan hadalkaagu uusan dhibaato u geysanin. Hadduu meelahaa taabto hadalkaagu xor ma tihida, markaa waa lagu maxkamadayn, waana lagu qaban. Yaa qoray? Iyagaa ku xidhay. Macquulna maaha, ruuxu siduu doonu isaga hadli karaa, macquulba maaha. Ayib, intaa markaynu fahanno, isla qawaaniintoodii baa shuruudda u dhigaysa hadalka oo xorriyatu tacbiirka iyo xorriyatulkalaamka u dhigaysa. Markaan u nimaadno waxaan hadda ay sheeganayaan oo ah cayda nebiga sal alla alayh wasalam iyo diinta islaamka caydeeda, in la yidhaahdo xorriyatu tacbiir bay ka mid tahay, waa been iyo munaafiqnimo waaye. Reer galbeedka sideedaba iyo gaalada qiyamka ay sheegtaan, mabaadi'da ay sheegtaan, dhaqan wanaagga ay sheegtaan, waxay burburtaa imtixaanka ugu horreeya markuu ku yimaaduu burburaa. Ilaa markii hore musayaf ah, feeg buu ahaa markii horeba, faalsu ah, waxba aan ka jirin. Saas daraaddeed wax yaroo imtixaana hadduu ku yimaado waa dumaya. Haddaan marka dhowr tusaale soo qaadanno, maalan saxiifadan Charlie la yidhaahdo ee nebiga sal alla alay wasalam sawir gacmeedka ka samaysay ee la difaacay, hadda ka hor waxaa dhacday 2009-kii nin saxafi ah ayaa wuxuu qoray, wuxuu sawiray sawir uu yahuudda wax kaga sheegayo. Wuxuu ku qoray saxiifadda Charlie lafteeduu ku qoray. Ninkii isaga ahaa waa la maxkamadeeyey, shaqadii baa laga eriyey. Waa saxiifadda hadda nebiga sal alla alay wasalam sawir gacmeedka ka samaysay, haddana la leeyahay waa xorriyatu saxaafa, waa xorriyatu tacbiir. Ayib, yahuudda markii wax laga sheego ma aha miya? Ka soo tag, 2019-kii maxkamad Faransiiska baa laba nin ayaa maxkamad la saaray. Labada nin waxaa lagu eedeeyey waxay gubeen sawir ay u ekaysiiyeen madaxweynaha Faransiiska ee Macron ayay gubeen, mudaharaad iyagoo ku jira. Maxkamad baa la saaray. Waxaa maxkamad lagu saaray madaxweynihii baad meel kaga dhacdeen, calashaan sawirkiisii baad gubteen. Ayib, madaxweynaha sawirkiisuna waa muqadas, Nebi Maxamedna waa xorriyatu tacbiir miya? Soo ma la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, soo ma? Waa alkeyl bimikyaalayn waay. Mas'alo kale oo caanoo la wada yaqaano, reer galbeedkao dhanna taqriiban ay muxuu ahay ka wada siman yihiin, masale waxaa la yidhaahdo xasuuqi yahuudda oo loo yaqaano Holocaust, soo maa? Almaxraqa alyahuudiya, Hitler baa na baabi'iyey oo na gubay bay yidhaha. Masale taariikhiya waay, qadiya taariikhiya oo la niqaashi karo, oo ma jirtaa, ma jirto, maxaa xaqiiqo ka ah, ma la buunbuuniye, laga doodi karo waay. Mutacalimiinta, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, falaasifada reer galbeedku yahuud sheegashada ay sheeganayaan Hitler baana baabi'iyey oo ay Jarmalka ku baadaan ilaa hadda iyo Yurub ku baadaan, mutacalimiinta reer galbeedka iyo madaxdoodu shaki ma gelin karaan, walaa joornaaladoodu kama hadli karaan.
Walaa warbaahintoodu hadal yar oo qalloocan kuma dhihi karayso. Nin la yidhaahdo la dhihi jiray muxuu ahaa Roger Garaudy oo baaxiis ahaa, qoraa Faransiis ahaa, ayaa hadda ka hor wuxuu ka qoray arrintaa sheegashada Holocaustka la yidhaahdo inay wax badan ka khaldan yihiin. Caan bay ahayd, waadna garanaysaan dad badani. Muddo dheer baa maxkamad lagu dabawaday, Yuhuud baa dacweysay, reer Yurub oo dhan baa dacweeyey, maxkamadihii baa isugu tegey ilaa meeshii looga lagaga soo hadhay. Ayib, qadiyad taariikhiya, qadaayaadka taariikhda soo maray sideedaba ma jiraan, ma jiraan, saa ma u jiraan, uma jiraan, waa qadiyad taariikhiya, waa laga doodi karaa. Laakiin reer galbeed kamana hadli karaan, shakina ma gelin karaan xasuuqa Yahuuddu sheegato. Ayib, xorriyatu tacbiir weeye, maad ka hadashaan, maad qirtaan, maad qoraallada maad wax ka qortaan, maxaa idiin diiday? Maad dhiirataan? Nebi Maxamed baad ku dhiirantihiin iyo diinta islaamka maad ku dhiirataan? Dhacdada yartee taariikhiga maad ka hadashaan? Ma jirto waay. Marka waxa weeye annagaa u tabaryar wey. Marka waxaa ka mid a maalan xijaabka iyo niqaabka. Waad ogtihiinoo Faransiiska wuu mamnuucay 2014-kii iyo 2017-kii, golaha sanadka ee Faransiiska oo weliba aada looga hadlay. Mabaadi'da calmaaniyada oo Jamhuuriyadda Faransiiska iyo reer galbeedku baa ku taagan yihiin, adduunkana ay u musaafuriyeen oo dadka ku qasbaan, waxay leedahay ruuxa sidiisaba caqiidadiisa iyo labiskiisa waa inuu xor u yahay. Mabaadi'da dimuqraadiyada, asaasiyaadka xorriyadda shakhsiga ka mid tahay. Laakiin markay timaado gabadh muslimadoo indha shareeran ama xijaab qabta, xorriyatu tadayunna ma jiro, xorriyatulcaqiidana ma jirto, xorriyatulcibaadana ma jirto, waa meelaha kale waaye. Maxaa xijaab iyo baarlamaan kala galay? Maalin dhawaad arkayseen gabadh la dhihi jiray magaceedu ahaa Maryam Jito, soo maahayn? 19 jir buu ahaa cumrigeedu. Waxay ka soo muuqatay telefishinka Faransiiska. Ninkii wasiirka ahaa arrimaha gudaha Faransiiska ayaa wuxuu yidhi, waan wareeray oo taagnidaaban ka dhici gaadhay markaan arkay gabadh xijaaban oo ka soo baxday. Gabadhu khimaar bay qabtaa, gabadh khimaar qabtoo telefishinka igaga soo baxday markaan arkay dhulkaan ku dhici gaadhay kulaha. Saadim shaydaankiisii baa naxay, soo maha? Ila shaydaan baa ku jira, shaydaankii baa xijaab ka naxay, wax kale maaha. Isla hadda 17-kii Sebtembar 2020-ka hadda ah, isla gabadhaa lafteedu waa gabadh ma aha dadka Faransiiska tegey ma aha, hooyadeed iyo aabeed waa Catholic waaye, waana Faransiis dhalada waaye, ayadaa islaamtay gabadha. Jaamacaadka Faransiiska kuwa ugu waaweyn mid ka mid loo yidhahdo jaamacad Sorbonne, ardadeeda ayay madax u tahay oo doortay gabadhu. Marka niqaab bay, khimaar bay qabtaa. Waxaa loogu yeedhay fadhi baarlamaanka Faransiiska oo lagaga tashanaya mustaqbalka ardada, maadaama ardadii ay iyadu madax u tahay. Markay meesha soo fadhiisatay gabadhii, baarlamaankii in badanoo ka mid ah kabaha qaatoo iridaha ka yaaca ka dhacday, waa la diday sida libaax loo galay, ya farad min qaswara, ya xumur mustanfira. Gabadh khimaarkeeda baarlamaan dhan oo dowladeed kala carar oo kala yaaca, soo wax la yaab lama ah. War aawey dimuqraadiyadii, aawey waxaad sheeganayseen, aawey xorriyaddii, aawey? Ma jiro. Marka waxaad garanaysaa beenta iyo marka munaafaqada, xataa mabaadiday iyagu sheeganayeen iyo say ugu munaafaqaynayeen. Markuu Islaam yimaado waa qaab, markay laakiin cid kale iyo dano kale ay tahay waa qaab kale waay. Madaxweynahan Faransiiska hadda Macron maalin dhawood waa kii dhihi jiray diintu islaamku waa diin mushkilo adduunka ku nool, mushkilaa haysata. Kadibna waa ka iclaamiyey waxa uu ku magacaabay alcizaaliya alislaamiya ama alinfisaaliya alislaamiya, oo macnaheedu yahay qawaaniinta jamhuuriyadda haddaadan ogolaanin oodan qirin oodan ictiqaadinin, xataa qalbigaaga aadan ka ictiqaadin, muujiso keliya maaha, Faransiis ma ahaan kartid. Akhiiran maalin dhow waa ka u yeedhay hay-adihii muslimiintu u yeedhay dhammaantood, 15 beri buu siiyey.
Wuxuu yidhi 15 beri baad haysataan, waxaad keentaan qawaaniin aada islaamka ku waafajinaysaan mabaadi'da jumhuuriyadda. 15 beri baad haysataan. Bal aduu isweydii, aawey calmaaniyadu waxay ku istaagtay bay dhahaan wax la yidhahdo sinaan iyo maxay iyo xorriyad iyo xuquuq miye ya cadaalad. Aawey marka wixii ma jiro. Khayr Allah siiyo ninkii la dhihi jiray Erdogan. Erdogan laba kelimuu leeyahay, waana ninka hadalka ugu fiican Macron ku yidhi. Mar wuxuu yidhi horta edab ma leh, waad edab daran tahay buu ku yidhi, wuuna edab daran yahay ficlan. Marna wuxuu yidhi way ka sii fiicnaydoo, wuxuu yidhi caqliga Macron wuxuu u baahan yahay in la baadho, horta ma fayow yahay mise waa waalan yahay? Waana sax. Madaxweyne dhanoo intuu soo istaago dadkiisii meesha la yidhahdo Faransiiska, Faransiisku Yurub waddanka muslimiintu ugu badan yihiin waayo, soo saa ulama socotaan. Taqriiban 2 bilyan oo muslim ah, 2 bilyan oo muslim ah intuu ka xanaajiyo ayuu haddana maalmo kadib intuu soo fadhiisto meesha la yidhahdo muxuu Aljaziira soo fadhiisto ayuu wuxuu leeyahay anigu islaamka col lama yahay. Marka miyuusan maskaxaan jiranayn? Waa jiran yahay. Sidaas daraaddeed masaladu marka waxa waaye ma aha xataa waxaa la yaaban, bal u fiirsa hadda baarlamaanka Faransiiska miyay iga dhammaatay mar hore, laakiin 20 daqiiqa la yidhi adiga mid baa kaa hoos baxday, shan baad iska tuurtay. Baarlamaanka Faransiisku maalinoodii intuu fadhiistay ayuu wuxuu dowladda Turkiga ayuu wuxuu ku eedeeyey xasuuq ay ka geysteen xilligii Cuthmaaniyadda Armanka ay u geysteen. Ilaa iyo haddana Faransiisku wuxuu ictiraafi la'yahay xasuuqii uu ka geystay waddamada muslimiinta, gaar ahaan Jazaa'ir. 1 milyan oo muslim ka badan buu Jazaa'ir ku dilay. Waxaa laga kari laayahay ictiraaf khaladkaad gashay, xasuuqaad gashay. Turkidana wuxuu leeyahay Arman baad baabi'iseen oo layseen. Marka waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, qawaaniintaasaa laynagula dhaqmayaa. Cunsuriya haddaad maqasho waa iyaga wixii ay ku faani jireen oo dhan baa burburay. Macron wakaa, Trump wa idinka arkahay odaygii wareersanaa. Dowladii adduunka dimuqraadiyadda dowladdii sanka ka gelinaysa caalamka ayaa maanta sidaad aragteen u taalla, oo odaygeedii intuu soo istaaguu leeyahay waa la exaday. Weligaa iyo allaha miyaad arag mucaarad le waa nala xaday, waa la arkay weligi, laakiin madaxweynele waa lay dhacay. Iyo qaybsanaanta iyo meeshay marayaan iyo wixii laynagu huuqinaya weligeed wataa weligeed wixii aniga yacni wax weye muslimiinta guud ahaan runtii way og yihiin waxani wuxuu yahay, laakiin qolo yar oo kadsoon nimanka liberaaliyiinta la yidhahda iyo calmaaniyiinta iyo munaafiqiintan lasoo diray ee muslimiinta sheegtay ee aan waxba fahmaynin, waxay iyagu usoo sheegamayo waxba aan fahmaynin, ayaa waxaan dhihi lahaa war way ceeboobeen nimankii, wixii ay qabeen shaatigiina iyagaaba iska furee, dimuqraadiyana ha sheeganina, calmaanimana ha sheeganina, liberaalinimana ha sheeganina, wixii waa gubtay. Waxaan ku khulaasayn lahaa, kusoo gabagabayn lahaa, Yurub iyo reer galbeed waa lumeen. Ruux lumayna in loo gurmadu mudan yahay. Warka murtidiisu aynu u gurmanno. Yurub waa luntay waana rogmatay, ha la badbaadiye, islaam baa badbaado u ah. Sidaa sheekhu sheegay, islaamka aan ka dabageyno, badbaadinno. Bini aadan muxuu ahay inala dhashay weeye, isku aabbaynu nahay, soo maha? Isku aabbaynu nahay. Nimanka aan ka daba tagno soo qabanno. Aad baan ugu faraxsannahay, waana loo baahan yahay muslimiintu mawaaqiifta hadda sheekhu ka sheekeynaya waxa ugu yaraan qaban karna inaan qabanno. Waay waxaa aada ii cajabiyey muslimiinta ayagu hadda waxay gaaladu raalliga ahaada wax yar, waxay hadda yaani aada isugu dayeen kacdoonka muslimiinta iyo cunaqabataynta Faransiiska lagu sameeyey iyo faa'iido weyn bay leedahay. Denmark iyo dowladihii Yurub ee hore bilaabay, soo garan maysa, way ka carareen hadda. Maalin waxaan arkaya mid misxab saaxiib gubi rabay oo meesha la yidhaha xagee Biljamka oo dowladdii masaafurisay. Marka waa gubteen.
Faransiiskani hadda waa gubtay, dhaqaalihiisa khatar baa gaadhay, walow isgiijinahay khatar baa gaadhay, waxoogaan aha ictiraafin buu isleeyahay. Denmark waad garanaysaan markii cunaqabataynta lagu sameeyey, Yurub oo dhan baa usoo gurmatay, dhaqaalaheedii baa dhulka galay. Waa inta ugu yaroon ku dagaalami karna waay. Dowladihii bay u yimaadeen oo leeyihin war naga qabta shucuubta, Masar tag, Sacuudiga tag, halkan tag, ma madaxaba aniga jeebkayga lacagta ku jirtay ila maamuli karta? Ya anaa garanay ciddaan wax ka gadanaya. Waxaa cajab lahayd oo ku khatimaya nin muslim ah oo khamrada ka ganacsada, khamruu iibiya, ayaa khamradii Faransiiska ka soo baxdayna meesha u taalla, khamrooyinkii kale dukaankay u saaray. Tii Faransiiska ka soo baxday buu wuxuu ku dhejiyey bandage buu ku dhejiyey, lama iibsan karo. Ayaguna waxay rabaan inay muslimiinta ka dhaadhiciyaan waxaan qaska wadee dagaalka wada waa asal raac, waa argagixiso. War xataa kii khamrada gadayay baa khamradii Faransiiska gadi lahaa. Waxani waa dareen muslim waaye, caasi ha ahaado, khamro ha gado, doofaar ha dhaqo, wuxuu doonay ha sameeyo, laakiin marka muqadasaadkiisa iyo diintiisa la taabto waa ruux muslim oo iimaan leh, soo maa iimaankiisaa dhaqaaqaya. Marka khamrada ha diida Faransiiska inuu gado, tan kale Ilaahay baa kala xisaabtamay. Jazaakum Allahu khayr, asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qodobkan ka hadlayo ah kayfa tansuru nabiyak, intaynaan gaadhin culammadii khayr Allah siiyo, jazaahum Allahu khayran, si fiican bay noo dharjiyeen waxyaalo badan oo runtii fawaa'id badan ahaa oo macluumaadana waana siiyeen. Bal waxaan dhihi karaa mowduucii oo dhan ba culammadu iyagaa qaatay. Hadalladii hadda laba eray oo ugu dambeysay Sheekh Maxamed Cabdi Umal jazaahu Allahu khayran oo uu ku soo gebagabeeyey, yacni isdiwaajiyat almacaayiir, sida nimankan tacaamulkoodu u kala duwan yahay, baa waxay soo xusuusisay wakhtigaanu ardada ahayn, innagoo fasal ku jirna fasalka dhexdiisii wax ka dhacay. Nin macallin ahoo fasalka noogu jiray ayaa wuxuu ka sheekeeyey mudaaharaad dadkan Falastiiniinta ah oo dhulkooda la haysto ay sameeyeen, oo markaa hutaafaadkoodii iyo hadalladay ku qaylinayeen waxaa ka mid ahaa Yuhuuddu dhulka yaga ha ka baxdo. Qodob ay soo saareen Umamul Mutaxida bay yidhahdeen, qaraar ay soo saareen, qaraarka raqamkaas lahaa ha tixgeliso, saasay ku yidhaahdeen. Waa u jawaabeenoo waxay yidhahdeen qodobkaas annaga nama khuseeyo, qaraarkaas Yuhuudiyaa odhanaysa, adinku idin khuseeya ee adinku dhulka ka guura. Nin mid arday ahayoo nala joogo wado dowladahan hadda Afrikaanka, Benin inuu ahaa baan u malinaya, ayaa xanaaqay marka. Markaasuu shufu haadihi alwaqaaxa buu yihi. Marka waqaaxadu waa hadalka xaqana ka fog, xishood la-aantana ah. Macallinkii baa cabaar aamuse wuxuu yidhi waqaaxa maaha, qofka xoogga lihi luqadiisa waa yidhi. Marka hada luqatu lqawiy. Marka waxay nagula tacaamulayaan xoog bay isbideen. Qofka markuu xoog leeyahay caqli ma jiro, cadaaladina ma jirto. Taa markaan ka gudbo, mowduuca markaan galno, kayfa tansuru nabiyaka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaabkee baad rasuulka Ilaahay ugu gargaari kartaa? Su-aashu waa saas. Oraahduna waxay ku wajahan tahay qof kasta oo muslim ah, qof iyo tabarti iyo taagti iyo awooddiisu intay la eg tahay. Kayfa tansuru nabiyak? Waxaa ka horeeya, nabigu horta nusro ma nooga baahan yahay? Nacam, waa nooga baahan yahay, waana waajib weliba nusrada nabiga loo gargaaro sala allahu calayhi wasalama, diinkiisana loo gargaaro waa waajib, ummaddoo dhan bayna waajib ku tahay. Weliba macluuman min addiini bidaruura, dadkoo dhan baa wada garanaya inay sidaas tahay. Masaladu marka hadda waxay tahay kayfa tansur, kayfa tansur, qof walbow sidee baad ugu gaargaari kartaa? Siyaalo badan baa nabiga loogu gargaaraya. Nabigu markuu noolaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, nusradiisu waxay ahayd in la rumeeyo.
Atbaacda nabiga raacday in la badiyo, dacwadiisa in loogu gargaaro, naf iyo maalba in loo huro, laga dagaalamo, lala dagaalamo ciddii nebiga diiday, diinkiisana diiday. Sidaa bay ahayd. Hadda waxa uun loo gargaarayahay waa diinkii Nebi Moxamed la yimi sala allahu calayhi waalihi wasalam, in loo gargaaro ilaa qiyaamu saaca. Nebi Moxamed nebi kama dambeeyo. Ummadihii hore ambiyadu way kala dambayn jireen, markii nebi tago nebi kalaa iman jiray. Nebi Moxamed cidina kama dambayso ilaa qiyaamu saaca. Diinka cidda la rabaa inay qaaddo, ay xambaarto, oo Nebi Moxamed mas-uuliyaddiisi iyo ammaanadii u waday qaadda ee dadka gaarsiisa, waxaa weeyaan waa ummadda muslimiinta. Wa haadihi nusratuhu, nusradiisuna waa taas. Wujuuh fara badan baa loogu nusrayn karaa. Yacni waxyaalaha hadda dhacay oo laga hadlayo, arrimahan hadda keenay aflagaadada iyo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo in wax laga sheego, waxyaalo badan baa loogu gargaari karaa. Gacan ka hadal, laakiin cid kasta uma furna gacan ka hadalku, iyo dagaal way noqon kartaa. Waxay kalay noqon kartaa in cilmi loogu gargaaro oo nabiga sala allahu calayhi wasalam makaanadiisii iyo maqdiradiisii iyo cadamadiisii iyo mansilada Ilaahay agtiisa uu ka iyo cidduu yahay, sida culammadu ka soo hadleen, la caddeeyo. Waxaa ugu yar oo ugu dambeeya qofku waxyaalaha nabiga loo geysanayo inuu naco oo inkiro oo qalbiga ka naco, oo ciddii sidaa samaysay nebiga ku aflagaadootay uu ayagana u caroodo weliba umuurahaasoo idil. Oo xadiidkii uu soo ururinayo, xadiid saxiixu Muslim ku yaalay oo laga warinayo ninka la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canh, uu leeyahay nabigu sala allahu calayh waalihi wasalama: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih. Qofkii munkar arka, waana munkar acdamu munkar weeye, qofkii arkaahi ha zuuliyo. Munkar waa in la zuuliyaa. Qofkii adin iyo gacan ku zuulin karaahi ha zuuliyo, waa qofka saaxiibu suldada ah, qofka adin wax ku suulin karaa. Fain lam yastadic fabiqalbihi, hadduunan awoodin fabilisaanihi, carabkiisa ha ku zuuliyo, waa qofka ahlu cilmiga ah. Fain lam yastadic fabiqalbihi, qalbiga ha ka naco, waa caamatu nnaas, wixii aan suldana lahayn, cilmina lahayn, iyagu marka arrintoodu waa qalbiga. Sidaa darteed dadku saddex qaybood buu noqonayaa marka xaaladahan oo kale. Qaybi waa qaybta suldada iyo amarka iyo awoodda leh oo madaxda ah, muslimiinta madaxda ah. Qoladaasi waa inay ka jawaab celiyaan, ama siyaasiyan uga jawaab celiyaan, ama hadda sida dhacday waddamo fara badan muqaatacada iyo calaaqaadka muxuu ahaa diblomaasiga iyo kuwa tijaariga ay la lahaayeen ay u gooyeen, ay maaragtay muxuu ahaa kaga fal celiyaan, ama mararka qaarkood dagaal hadday noqotoy hori weyso looga fal celiyo. Dadka madaxdaa sidaas baa laga rabaa. Inkastoo hadda ayna noo muuqan madaxda muslimiinta cid arrintaa u qumi karta, haddii laga reebo labadii kelimo iyo wixii la midka ahaayo Sheekh Maxamed Cabdi Cumar uu ka sheegay ninka la Erdogan, waa wax weyn xaqiiqatan, wax weyn bay ahayd. Kuwii kale intaana way kari la'yihiin. Taariikhda islaamka markii dib loo raaco, sida ay ahaan jireen madaxda muslimiintu waxyaalaha noocaasoo kale uga falceli jireen, baa waxaan jeclahay inaan soo qaato hal tusaale. Tusaalaha wuxuu ka dhex dhacay nin muslimiinta madaxu ahaa oo khaliifatulmuslimiin ahaa oo la dhihi jiray Haaruun Arashiid, ayaa wakhtigiisii muslimiinta iyo niman la dhihi jiray Ruumaan oo boqortooye ahaa oo muslimiintii iyaga dagaal ka dhexeey oo mushrikiin ahaa, ba waxaa ka dhexeeya cahdi iyo ballan, sulxi baa ka dhexeeyey. Sulxiga marka iyo wixii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahay in ayagana la daayo, loo nabadgeliyo, yacni waxa weeyaan maamulkooda, iyaguna ay muslimiinta ku xoojiyaan ay siiyaan xoolo jizya la yidhaahdo. Naag baa boqorad ka ahayd, naagtay sulxiga wada galeen.
Naagtiibay intay iska tuureen bay nin isku beddeleen. Ninkiibaa marka waxaa galay nooc ghuruur ah iyo isla weynan iyo inuu wax badan muxuu ahaa uu diidi karo, ka gilgilan karo. Markaasuu u soo qoray Haaruun irashiid, warqad u soo qoray oo weliba handadaad uu bixinayo, ugana dalbayo boqoraddii isaga ka horraysay oy beddeleen xoolihii ay siin jirtay inuu soo celiyo, oo weliba uu naftiisa ku gato, naftiisa inuu ku gato, haddii kale uu cawaaqib xumo waajahayo. Oo weliba ku handaday uu yidhi waxaa weeyaan haddii kale dagaal u diyaargarow. Hadalladuu yidhi waxaa ka mid ahaa: faina almalika alatii kaanat qablii xamalat ilayka min amwaaliha maa kunta xaqiiqan bixamli amhaalihi ilayha, wadalika min dacfi الnisaa, faida qara'ta kitaabii hada fardud ilaya maa xamalathu ilayka min alamwaal waftadi nafsaka bihi, wailaa fasayfu baynana wa baynakum. Hadalku muxuu yahay? Wuxuu u soo qoray boqoraddii aniga iga horraysay xoolo badan bay kuu keentay, ay xaqiiqo ahaan lahayd adigu inaad u keentid. Fiir yacni quruurka meeshuu gaaray. Xoolihii boqoraddii aniga iga horraysay adiga ku siin jirtay in ka badan inaad siisa aday bay xaqaaga ahayd, waajibkaaga waxa ku saaran ahayd. Sidaa darteed buu yidhi marka, haddii kitaabkaygaani ku soo gaaro, warqaddaydaani hadday ku soo gaarto, xoolahay ku siisoo dhan soo celiya, naftaadana ku furo, haddii kale seef baa naga dhexaysa. Waxaan u malaynayaa yani khidaabka noocaasoo kaleeta adinka naftiinnu cara inuu idinku beeray wujuuhdiinaan ujeedaaya. Xaqiiqatan khidaabka noocaasoo kale wuxuu la mid yahay khitaabu thaclabin ilaa asad, dawacamadow, weliba khitaab dawacamadow oy libaax u dirtay. Ficlan sida hadda wujuuhdiinna adinkuba aad u nacdeen, aad buu uga xanaaqay Haaruun irashiid. Khad buu u yeertay iyo qalin. Sida caadatan dadka madaxda ahi waraaqahay isu soo diraan waa la ixtiraamaa, meel baa la dhigtaa, warqad kale loo jawaab celiyaa. Warqaddii uu keenuu dhabarka u rogay, markaasuu dhabarka uga qoray jawaabtii. Jawaabtii maxay ahayd? Bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Haaruun amiiri almu'miniin ilaa Naqfuur kalbi aruum, laqad qara'tu kitaabaka yabna alkaafira, aljawaabu maa taraahu duuna maa tasmacuhu. Intaas keliya uu qoray, warqadda boggeedii korowna ugu qoray, waana u diray. Hadalku muxuu yahay? Khitaabkani wuxuu ka socdaa amiira almu'miniin oo Haaruun ah, wuxuuna ku socdaa Naqfuur baa la dhihi jiray marka, qaabkiisa iyo magaciisa way isu egyihiin. Markaa buu yidhi ilaa Naqfuur kalbi ruum, saasuu ku magacaabay, xataa melik ruum ma odhan, kalbi ruum buu yidhi. Markaasuu yidhi kitaabkaagii waan akhriyey, yabna alkaafira. Kaafir waa isdhalaa soo maha? Kaafir muqiimuu leeyahay, laa qiimata lahu. Weliba kaafir xarbi yahay laa xurmata lahu. Oo meeshii shiikhu uu sheegayey, naftu iyadoo ka baxayso biyaha weysadaa xayawaanka kale xurmay leeyihiin, waad gagabaysanaysaa, waad booranaysaa, biyahana ayagaa siinay, waa booraysanaysaa, biyahana ayagaa siinaysaa, laakiin kaafirka kuma jiro. Yabna alkaafira, jawaabtu waa waxaad arki doonta intaadan maqal buu yihi. Isla markiibuu ciidan diyaariyey oo weliba hoggaamiyey oo manaadiqda ay haysteen magaalooyinkii qaar ka qabsaday, ilaa uu ku khasbay inuu baryootamo oo umuurtu sidii horay ahayd uu ku noqdo. Uma malaynayo madaxda maanta joogtaahi yacni mowqif sidii Naqfuur ku ijbaarisay inuu u soo noqdo sidii horeo baryootamo inay qaadan karaan u malayn mayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala casiis kama aha, yani casiis kuma aha inuu Ilaahay ka soo saaro ummadda muslimiinta ah kuwa mowqifkaasoo kala qaata, Ilaahay ha ka dhaliyo. Laakiin waxaan u sheegaynaa runtii gaalada, waxaan u sheegaynaa way khaldameen. Nacam, gaalada way khaldameen.
Hadday moodeen muslimiintu inay dhimatay, ma dhiman, weli waa nool yihiin. Damiirkoodii iyo dareenkoodii iyo cilmigoodana turahaadkii iyo baatilkii iyo beentii la yimaadeen oo dhan bay baabi'in. Qolada madaxdaa saasaa laga rabaa. Culummada waxbaa laga rabaa. Horebaa culummadu u sheegeen inay caddeeyaan oo cilmigooda ay faafiyaan oo nabiga fadaa'ishiisii iyo maxaasintiisii iyo makaanadiisii iyo Ilaahay agtiisa wuxuu ku lahaa ay faafiyaan ooy dadka u sheegaan oo baadilkaasoo dhan baabi'isa. Intayada kaleete oo caamatu nnaas ah, maxaa nala ka rabaa? Inaan qalbiga ka nacno waxa ay sheegeen, oon diidno, oon inkirno. Ninkii hadda waxaa weeye sheikhu uu sheegay oo khamrada iibinayey inuu khamradii kalena reebo, tii Faransiiskana uu maaragtay muxuuha eke saaro, waxaa ka dhaliyey damiirkiisa xanaaq. Sidaasoo kalena hadda ka hor waxaan maqlay nin Bakistan madax ka ahaan jira oo la dhihi jiray Dulfaqaar Cali Buuto, oo mufsid ahaa, calmaani ahaa, ayaa qolo waxaa jirta Axmediye sheegata, magacaa sheegata, oo Qaadiyaaniye la yidhaahdo, oo rumaysan Nebi Moxamed nebi ka dambeeyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam inuu jiro soo baxay. Markaas baa waxaa lagu cadaadiyey inuu ictiraafo, diin ahaan u ictiraafo. Wuu diidey. Dadkiibaa ku qabsado, war adiguba waxba ma dhaantida, mufsidaa tahaye, ka war maxaad ugu diidaysaa baa la yidhi. Mufsid kastoon ahay, inaan Nebi Moxamed khiyaano oon gadaashiisa nabi ka dambeeya aan qira igama suurowda buu yidhi. Intaasuu karaa. Waxaad marka adiga kari kartid oo nacayb ah inaad nacdid ood qalbiga ka nacdid, oo weliba aad baratid diinkiisa, oo sunnadii nebiga baratid, oo shamaa'ishiisa baratid, oo waxaa weeyaan aad baratid muxuu ahaa u tacasubtid, oo waxay kugu abuuraysaa jacayl nabiga sala Allahu calayh wasalama iyo saxaabadiisa aad jeclaatid. Waxaan u malaynayaa inuu waqtigu dhammaaday, fadhigiina waa dheeraaday, salaadiina waa la soo gaadhay. Marka waxaa weeyaan un culummaduna aad bay uga hadleen mowduuca, inuu wax ku dhiman yahay u malayn maayo. Jazaahum Allahu khayran. Intaas baan aniguna hadalkayga ku soo gaabinaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ، إلهي سبحانه وتعالى ha kaa abaalmariyo kelmadda qayimka ah. Guud ahaan, insha Allahu tacaala, waxaanu joognaa gunaanadkii nadwada.